Ku qabin isagaa kugu soo celiyaa baa.
Ima qabanin Annaasay qaba.
Annaas hadduu ku qabo dee annaas adigana waa lagu dilaa haddaan leeyahay oo adigana waa lagu dilaa haddayba annaas ku qabto waa ku dilaan marka. Yaa dee intaa dee wala haa baay macan meel baa saarnaya.
Ma dadkay dilaan? Ma dadkay dilaan?
Haye oo waayo.
Ma dadkay dilaan?
Asaga yiri waa birbiraynaaba haddaan masayro hoogay abaya iyadana firi u soo qora. Waa inaan raadiya cadaaladeedii, waa inaan raadiya cadaaladeedii. Idhagaysta, ka fogow, ka fogow horta waaya, ka fogow da idhagayso. Meel walba yaa joogay bay leedahay. Dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, xidid baa laleeyahay. Meel walba yaa joogay, yaa joogay baa laleeyahay. Guriga asagaa ninkan ku noolaa. Ninkan Puntlandna ma joogo, Puntland ka soo tag. Wuxuu ku noolaa waa guriga wiilkaa uu adeerka u yihiyo gabadhaasuu adeerka u yahay, reerkaasuu la noolaa. Maxaa khaldan?
Kugu biirinaya kaan.
Wax walbana wuu arkahayay. Gabadhana waxaa loogu talagalay in guriga dhexdiisa lagu dhex aaso oo gurigana la ballaqaysto. Halow oo iyadoo mayda sulkiya saxiixa intii sharooto loo saaro, khadi loo saaro, sabraloogooyinka la duldhigo ee waa la waayay. Sabraloogooyinkeedii meel kale geysat, guryaheedii bay uga soo tagtay Ingiriiska. Yes, warfaa war dhagaysta, wuxuu falanqo weeye.
Ha, waa falaqa Uga baxa.
Aad iyo aad. Ha, tii allana meesheeda wuxuu yidhi: "Ilaahow nin daalin, ilaahow nin daacada, deeqdaada hawsinin." Ta allana meel bay allana meel bay tahay.
Okay, may maqlaysaa Manaale? Hadda waan sii deganayaa, iska falanqeeyo.
Laakiin Farxiyo walaal, maanta dhan baa saaran haddaad degaysid.
May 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 Maadaama qolku qol falanqaa yahay, inaynu haddaan u jawaabno dee meel bay noqonaysaa maqsoonta.
Walaal Farxiyo, xag allay xag allay ka nooshahay.
Weerarna dhinac bay ka raranta, waa adiga arkaya.
Xag allay ka nooshahay.
Waa lagu soo hordhigaya hadal markaad
Xag allay ka nooshahay.
Haye.
Maanta gabadhan ma anaa ka qaatay maaga ma jiro.
Soo jeedaay.
Haya, bal dhamaysidee, ma anaa ka hormaray?
Dhamayso.
Maya, adiga May, waan hadlay, waan hadlay, bilaayaan ku horje.
Mayna hadlin miyaa maanta? Mayna hadlin? Dee haddaa hadasho dee marka iga galmuud.
Afduuban taho xanuun bay ku keenaysaa.
Waa wada hadashaan baan u malaynayaa.
Way qoyseen.
Aan ku raaxaysta falanqadayda.
Waan dhamaysanay, waa intaadiyo ku soco.
Maanta oo dhan baad Ugsisa dee haddaa dhamaystaan marka maxaad iga soo dhex galaysaan marka?
Dumar toban toban jeer bay ku noqdeen dumarkan. Ilaah baa run jecel.
Wixii qaladaadana kaa qabanaya.
Haddee sidii bunkii Itoobiyaanka anigu waxaan ku yidhi Farxiyo xag rabbi bay ku ka nooshahay. Haadka sabada duliyo diinkuba usan nin iyo wadkii wacad leh. Ilaahay baa gabadhaa badbaadiya. Waxa uu rabay intuu dilo uu guriga ku dhex aaso, uu weliba faraheedii sabraloogada intuu khadda qalin biiraha intuu mariyo inuu sabraloogada ku dhadhajiyuu rabay, uu yiraahdo: "Gurigana anaa la wareega, waana tanaasuli saxiixaana ii saartay." Soo waraa gartay ma? Laakiin xag rabbi bay Farxiya ka nooshahay.
Hanti buu ninka ku dilay.
Waa miskiin, waa daacad aad iyo aad. No more lamana difaacayo de Faarax. Maxaa jira? Tantiisa asagay wadayday, tantiisa asagay wadayday. Farxiyaana lagu waday. Haye, ilmahan yarkaa dantiisay waday, noloshay u bedelaysay, daacad bay u ahayd.
Aan naqaano.
Ya xaasid hadduu hadalkooda maqlayna taa asaga u taallaha ka xaaxaabiyo. Maxaa jira? Gurigeedana qofulkaa dhafsiisanaysaa, kambani bay ka kiraysanaysaa. Meeshii ay ka timina waa gabadha baasaboorka le meesha ka timi bay bay dhakhtaraade Daawud kulle fidma cinda geela waa asaga.
Weero Daawud maxaad ku haysatay? Weero Daawud muxuu weero Daawud muxuu ku
Maxaa kale? Ninka kaartada jeexay militariga ee gabadha lagu dilay waa ninkan staasa naga hadda ku dhahayne. Dad uma nooli aniga, ma fahanteen?
Waa run, waa run.
Marka in nin la garbeeyo oo qabiil loogu hiiliyo ama nin la yiraahdo ma jirto. Faarax hadduu jaanis kaa helo nafta kuuma quuro. Waxaasoo gabar ayaa naafeeyey oo madaxa ka waalay, tu caruur la wareegaysa iyo tu irdaha garaacaysa. No.
Haa.
Walaal Faarax inta uu gaajaysan yahay waa afarta beri ee calooshiisla ciyaarka uu yahay Faarax.
Aniga dhuxul soo qaatay.
Ol Faarax weeyaan. Isaga keliya maaha, ol Faarax weeye.
Warda soo qabo.
Stemi. Stemi.
Faarax Doofaar doofaar
Stemi, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay qalbi, war baa soo dhacay.
Wararkiina maxaa u arursan weyseen?
Yar baan.
War baa igu soo dhacay Sidanuuna u dhacayaa boqoradaydii Weerar gaangiha.
Ka soco. Dhacaya. Marka Markaan soo koray buu wararku soo dhacaya, wuu soo dhacaya, waa soo dhacay.
Haa. Qalbi may Waana la soo wacwacayay maantaba.
Oo maxay kaa idinka soo wacayaan?
Dhegeys.
Hadda qolkaygii soo furanaya bakhaara wey.
Hargeysu iga soo dhacay warkan iyo sug qalbi.
Afweyne. Afweyne haddaan soo furahaya.
Waad soo furaysan ku imanayaa. Wax la yidhi horta in wax la qarinayay Manaal iyo Xidigtu way fahmeen sheekadan. Wax laynaga qarinayaa ku jira qalbi, inankana wax loo soo daayey baa ku jira. Warka iga gura.
Sii daa.
Jiidhkaygii.
Call in the building Hargeysa intuu
Kaabaayo waa lasoo damiintay, damiin qofka bini'aadamkana madani hadduu yahay damiin buu xaq u leeyahay.
Sug sug qalbi, maya, waa run. Waa lasoo damiintay. Waa run, waa run.
Soo dhace, dhegayso weero.
Waa run qalbi. Horta waxaa la yidhi manaaley qalbi, inanka iyo inantu marka la isdilayey waa la sharaabsanaa, waa la cabsanaa labaduba.
Way iska caddayd le taas.
May maqlaysaa qalbi? Waxaa la qarinaye, lala qarqarinaye, waa aragta xaaladda lala qarqarinayaana waa cabsanaanta, waayo waa la wada xidhi lahaa sheekada haddii ay soo gasho cabsanaan iyo khamri, waa la wada xidhaa dadka, ma fahantay?
Marxuumada.
Waxaa kaloo la yidhi qalbi, sheekada hinaasaha laftarkeeduna qalbi way jirtaa jiidhkaygii.
Maagaasay ka tiraahdaa.
Hees bay soo qaadaysay. Heesta abwaan Qalinle ayaa u dhiibay. Heesta markii loo dhiibay wuxuu yidhi, "Heestan ma qaadaysid." Inankii buu yidhi, "Heestan ma qaadaysid," buu yidhi. "Heestan waan qaadayaa, waan ka helay," bay tiri, "waana qaadanayaa." Waxay tiri qalbi hees wuxuu yidhi
Soo kii dhinta.
Ma qalin laan idhi? Naa waan soo ilaaway dee intaan jidka kusoo jiray. Su qalbi ninku qalin luu ahaaye. Naa qalinle miyuu dhinta?
Jiraaye.
Naa wuu nool yahay, wuu nimid nool oo Maraykan jooga waan anu ka hadla Naa miyuu dhinta?
Maya.
Alla intaan warka soo si aniga dhibaata ay haysan way ismasaxaay, iskiisad baa iska imartay, iga raalli aada, waan ku noqonayaa, waan soo. Naa ma qalinle miyuu dhinta? Alla hooga, marxuum baan gala.
Naa qalin, naa qalin la nool baa jira dee.
Naa kii noolaa un weeye manaaley, ka nool ka
Waa ka noola ku
Alla waa anigan jabay qalbi.
Saaxiibadeeda u toosinaysa, ku soco qalbi.
Qalbi ah desaan la soo ordayay, waan la soo kufaya, waan la soo kacaya.
Dhagayso weligeed.
Dee aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ina Axmed Cadaawe ma aysan cabin khamri.
Naa wuu nool yahay.
Lagumana xaman.
Dee su qalbi.
Haddee
Sug sug, waxay inanta loo soo sheegay.
Qalbi wada wixii lagu soo sheegay.
Khamriga ma cabto, ma cabto.
Fanaanad Soomaaliyeed.
Qalbi waa wixii laygu yidhi, naa waa wixii laygu yidhi.
No, la yiri jooji, la yiri bil Laleeyahay la yiri waa lagu naarmutaa tad ku soo tiri baa cabtay.
Dee la yiri jooji mayla la yiri. Sug, naarta waynu ku hoobanaynaa, usu keedi waxa la yidhi.
No. No, way cabtaa, way cabtaa. Naag kastaba waxaa rabtan dhiiqada in la galayo, way cabtaa.
Naa bal noo kaadi.
Cabtana lacagteeda u
Naa weera noo kaadi, caawa dhanba kumaanu la hadlayna, waxaan waana ogyihiin dadku
Caawa dhan baa soo aamusay, anigu haddeera soo koray.
Weerarna
Alla inaale, wallaahi ma weera waa wixii waa isku dara xidaa xidigta waa lala soo hadlayay qalbi.
Dabcan Meesha waa laygu soo infid gareeyey.
Waa anigu kuma idin yara sheega waxaan
Haye.
Qayladaa idin qabatay,
arkay.
Haye.
qayladaa idin qabatay.
Haye. Maya.
Qayladiina waa keena.
Aamusayaa. Waa aamusayaa. Weera ku soco. Maya, waan ka aamusayaa. Hadhow baan marka dhamaysto.
Na horta hay maya noo soo dee inta yara noo tiraada weeranadaa.
Dhamaystirta adna warda.
Haye, dhegayso qalbi. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi, "Heesta qaadi maysid." Iyana waxay tiri, "Waan qaadayaa heesta, waan ka helay, waana inaan qaado," bay tiri. Wuxuu yidhi, "Heestani anaa igu socotaa," buu yidhi, waana dhaga hadal qalbi. Inankii abwaankii heesta u dhiibay jaa buuba inanku ka masayray qalbi, masayrka iyo buuqa.
Inooshid.
Heestu weli ma soo bixina dee, waa hees la hayo, waa hees aan weli, waa heestu, waa abwaankii baa u dhiibay.
Maxaa la hayaa? Heestu waa tee?
Qalbi, wixii aan soo dhuray ee aan soo dhuray madhamaad dhegaysanayn.
Ma jooginba, telefoon baa ku hadlayay.
Inaa laaweyn miyaan ku celinayaa? Waan kala ilaawey.
Ana markaan telefoonka ku hadlaya intaan muur geliyo dadkaan naaqusaa.
Kuma celin
Alla waan jabay, waa inaan ku noqday. Sug bal hadda ogsoonigan ilaahay oo maskaxdii ummadda ilaahay saan u daba jooga.
May, iska wad, iska wad, dhexda waan ka fahmayaa.
Maya, maya, ha fahmi maysidan kuugu celiyey. Sug. Alla ilaahu rabbi, ummaddan waan daynayaa, maxsuusta ha iga guurin. Wax la yidhi inanta iyo inanku markay isleynayeen ee isdilayeen dad cabsan bay ahaayeen. Ilaa uu haddaan been ku darayo waad i arkaysaa, imaqal. Waxa la yidhi way sharaabsanaayeen, cabitaan baa jiray, dhulka layska taagay, dhulka markii layska taagay laysla daalaa dhacay, nabar muuqdina ma jiro, waa buka bukayn iyo isla dhicid iyo dhulka marba mid ku dhacayay, waayo dad cabsan bay ahaayeen qalbi. Waa sida wallaahi laygu soo yidhi, qofkii soo wacay baana igu yidhi, erey ku dari maayo, ilaahay igu ogyahay. Waxa la yidhi
Soo yiraa ku celcelinine, waa lagu naarmutaaye. Farxiyo nolosheeda ma cabin.
Naa walaal, naarta Meeshan jannaba kamaynu shaqaysan.
Gabdhaha reer Ingiriiska soo kora.
Ilaahay oo ina cafiyo mooye jannaba ma jirte.
Farxiyo waa taqaanaane.
Ilaahay baan ka baryaynay war inay timaado.
Farxiyo waa garanaysaane. Soo kora, soo kora, soo kora, soo kora.
Yaa koraya?
Naagaa reer Ingiriiso, gabdhaha reer UK oo dhan, Farxiyo qof la yaqaana way naa
Naa waa run.
Ma
qarsantaba maaha.
Farxiyada waa la yaqaanaa, waa la yidhi.
jirto habar, annagaa jaar ahayn. Ma taqaan, ma taqaan habar, ma
Oo soo wada kora. Farxiyo
Inaa laa wa inaa ilaihi
taqaan habar.
meeshay deg Yah.
No. Ma jirto habar, ma cabteen intaas.
Naa walaala fanaan umaba dhaaran kartid.
Gabadhaas alkoloo dhan ma cabto.
Waa run.
Abadan.
Anigu wax ma idiin
Waa la
Wax kalaba ku sheega, wax kalaba Farxiyo ku sheega.
sheegaa?
Dee waa sida laygu leh.
Wareegna ma taqaan, alkolo ma taqaan, tuuga maaha.
Wada idaacad bay noogu yeedhay, waa taas ayaan naga ceshanay.
Miskiin miskiin daacada weeye oo wallaahi oo bilaaye oo talaaye.
Alla manaal kama neefsan kartid, idaacad bay saa kuu dul shuraysa caawa dhan.
Qusaas bay dhex gashay. Annaga hadda runta kuu sheegayne.
Manaal baa madnaan baa la dul surnay, marka madnaan naga tagtana weeraa na dul surnay.
Halo, halo. Naa madax naa bunkii baa idinka maqnaa, waana keenay, waa ikana.
Waa runtaa weera.
Bunkaa idinka maqnaa. Bunkii madax xanuunkaa idinka maqnaa.
Waa run, waa run. Naa waa run.
Waana imi.
Haye weero, ku soco, ku soco qalbi ilaahay.
Waa imi, waa imi.
Ma taqaano horta, ma taqaana habar khamriga inantaasi?
Waxaan ku iri
Layla waa dhiman, waxba lama noolin
Abadan weeye.
Waxa weeyaan tan saas soo tiri carruurteeda iyo ubadkeeday ka helaysaa.
weliya. Bal maxaa maskaxda i guriyey? Maskaxdii baa i gudhay baan leeyahay. Bal dadkan ku dhex jira eeg walaal, idaacadahaasaa iga dul saaran, maskaxda igu hadhaysa, waa marinaya.
Ubadkeeday ka Naagta saas soo tiri ubadkeeday ka helaysaa.
Yaa.
Haa, ubadkeeday ka helaysaa iyo
Waa run.
Abwaan baa igu yidhi, abwaan abwaan.
gabdheeda iyo gurigeeda la yiri ubadkeeda iyo guryaheeda ka helaysaa.
Dee maxaa u wada
Runta kuu sheegayaa.
Baynu u maraynaa habar
Eeg eeg hab eeg weero.
Saa weeye. Nacam billah.
Naa weeroy, dhegeyso.
Maya Wallahi no, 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 no.
Horta maxaad idaacadda isaga shidataa walaal kharaabka ah marka dadkan u dhegeysan weydaa idaacadda?
Qofka bini'aadanka lama riyeeyo. La yiri baa anigu qof bini'aadan
Waa istusade, waa istusad, waa istusad weero weer afdheer.
Naarikoodha xafaaradu ku afbalaagay Ee naga
Waa sax.
Soconaya.
aamusan waxa nala ku yidhi kuu sheegnay.
Joogeysatay afka dheer ka aamusinanta.
Waa soo orday, waa oo qolka uu sibubaaba bam oo waa milatary farfadhiyaaba saaka ka soo galay soo socda haye.
Ilaahay weeraada aamusin kara.
Maya wallahi sida daacadda dhegeysta, dhegeysta qayladaana idin haysay.
Andhameeya hadhow baad qaadataa, looyarkaaga noqotaa. Andhamaysto anigu
Qayladu waa tan xiisnayba.
Habar
looyarkaaga kuma
Waad u xiisteen bunkaasaa idinka maqnaa.
inantaa balwadeedu waa guur, shaqo kuma le
Looyar weero, gal muudhka. Ilaahay muudhkan ha ku fahansiiye inaad gasho inta warda hadlayso weero.
Qudheedana nacam la caadi
Dhan baa unsanayseen.
Ma uunsanayno, ilaahay bay naga ta uunsi maxaa anaga naga galay dadka is haystaan?
Isaga nacam
Qayli falaqa caadi qaaday.
Ha uunsi ma jiro, anagu cuqdad cidna uma qabno, laakiin wixii la yidhi marba war baa soo dhacayo weero. Adiguna weero wixii baanad fahmayn, dad is dilay, wax la fuulay, wax la dilayo, wax la caruureys fuulay, balaayo sidaad ugu dhex jirtay.
Waa dili karaa gabadha ninka day, waa dili karaa. Waxna waa kugu dhufan karaa.
Dee wuu dili karaa, Wuu dili karaa.
Hadda su'aal idhagayso. Hadduu Ilaahay dhiiggaaga fiiri ama dhimo ama noolow marba hadday jib ku siiyey qofka idhagayso dee idhagayso.
Maxaa la isku dilay weero? Waa la isdilaya, maxaa la isku dilay? Maa macna diliin?
Wiilkan horey buuba u yiri ba haddaan masayro dadka iyagu reerka iyagu waa jarjaraa.
Waa aniga masayrkii ku wada gal haddaba muudhka, waa aniga masayrkii ku wada.
Annagaa Haddaa bal idhagayso abaayo, idhagayso. Alla waa kugu soo, alla intuu kugu soo wuu kaa badbaadi karaa.
Muxuu iigu sallidayaa Ilaahay dee aniga dilkayga ii keenayo iguma sallidayo dee.
Gacantiisana waa ku dhiman kartaa. Haddii bal idhagayso.
Muxuu ii dilaya?
Laakiin laakiin yaa Idhagayso walaal, idhagayso walaal, idhagayso.
Masagaa i dhalay aniga? Layma dili karo. No way qalbi, layma dili karo dilkayga. Halay dili.
Laakiin qofka bini'aadamka ah lama ribeeyo.
Aniga dad baa i dhalay oo dadkan igu daray, ninkan igu daray walaal fari ma taabsin karo.
In Axmed Cadaawe nolosheed waaba reer baadiye.
Ima dili karo maatay ka tahay.
Saxar iyo bargaan iyo Galhareeri bayba ka timiba oy London ka soo gashay.
Anu naag hubkeedii dhashay baan anigu carruurteeda waqtiga
Goormay alkol cabayse? Alkol ma cabta soo xaarka naa wallahi inoo cabin taas mana hoogay oo ba hoogay oo ba hoogay walaa weligeed yaalaheed ma cabin.
Naaye Naa waaye cabitaankaba waan ka qaybtaaba waan ka guuraya inta caadiga
Nolosheedana ma cabin. Naagta tiriya carruurteeda iyo
Haddaba arrintii ku socota.
qaybta caadigaa baan ka sheekaynayaa.
gabdhaheeday ka helaysaa.
Galmudugga maba cabta weligeedba ma kabane
Haye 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 weero.
Lama lama ribeeyo qofka bini'aadanka.
koob shaah xataa shaaha ma cabtee.
Hay hay.
Heestaas u balwadaya gal muudhka waaye, waan iska reebaya qoraalka intaasoo dhan, waan ka tegayaa. Acuudu billah, na waan ka tegayaa balaayo qoorta laysu aniga gabal baa ii dhacay, waa taasoo aan rogmanay oo balaayo marna ladnaan iyo weer isu kaaya bedelayaan. Naa wax la yidhaahdo calaa ayi xaal waan ka tegayaa inta war waa kaase, waan ka tegayaa. Intii maqasheen ha maqasheen, intii kalena iska daysa dee. Annagu waadna aragtaan balanbalka iyo hooga ilan weera dabada noo suran. Annagu waan ba'nayba, dariiq baan fadhiisanayaa, dariiqaas balaaya kaasoo daba karaysa, weera canjilad gashanaysa, kumama maqlaysaba. Naa weeray wax la yidhi inanku heestii bay tidhi waan qaadayaa iyo ma qaadayo. Balaayada ugu weynee, masiibada ugu weynee ma ka dhacday balaayada.
La isku dili karaa, yes, wuu dhihi karaa.
Waa taa way ogoshaa, taa way ogoshaa.
Haa. Haddee balday.
Masayrka haa masayr.
Abaayo idhagayso.
Xitaa iyada ma dhamayn karo.
Hadda kahor waxaa dhacdaan kuu sheegayaa.
Hee.
Khadra Daahir, Allah u naxariistee, oo umula hees loo keenay.
Maxaad ka doontay Khadra Daahir?
Haddee bal idhagayso fanaaniinta dabeecadooda ah.
Alla yaa raxma raaximiina.
Day Allah kuu naxariiso.
Ummaddan meydida aweeray maad ka leexatid, dadkii noolaa baad u doodaysaa.
Heestaan idhagayso idhagayso horta idhagayso walaal, no fanaanku fi idhagayso walaal idhagayso dee haddaydan fan wax ka aqoon anigu fankaan wax ka aqaanaayo idhagayso.
Dadkan aakhiro jira weeray ma ku dhegaysanayna, maxaan kuu dhegaysanaynaa? Ummaddii ifkaad ka cararaysa markaasad ummaddii aakhiro ka cararaysa oo aakhiro daba gelaysaa weeray.
Maya, fankaan wax ka aqaanaayo idhagayso.
Fankana waxba kama taqaanid weeray, ummaddan aakhira ha kaa nasato, ummaddan adduunyada aynu ku hayno, adduunyadan jooga aynu falanqayno weero.
Day horta idhagayso, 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 idhagayso walaal, walaal idhagayso, idhagayso walaal idhagayso. Waxaa dhacday heesta waxaa loo dhiibay ayadoo umulo, ilaah ku naxariiso.
Inaa laa ilaaha raajicuun.
Waa marka Majeerteen la layn jiray oo Idhagayso, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Yaa laayay?
Walaal gaaroodiye galadee nanaagahan firqooyinka maxay yihiin?
Haye. Bal aniga unbaa kaa guray.
Day waxaa dhacday, idhagayso.
Sorry
Haye.
Waxaa dhacday waxa waa heesta aduqaydii la laayay iyo ubadkii la dooxay ma loo aaray weli? Sawaraa garatay maaha.
Ma loo aaray? Waar.
Ayadoo gacanta ku haysa baa waxaa u yimi Axmed Cali Cigaal baa usoo galay. Markaasay tiri dadkana tacsi baa u tahay, heesna waa la ii dhiibay.
Haye.
Mana qaaday heestaana, waxay noqonaysaa kuubaabo.
Haye.
Mana qaadayo, uu ku xilo fura.
Ilaahay furan inaad qaadayn buu yidhi.
Inaad qaadaa buu yidhi oo aniguna kula qaadaa.
Ilaahay furanba waa furan tahayba.
Inaan kula qaadaa oo aanu qaadnaa mayay tiri.
Haye.
Reerkaa dilashada tacsi baa u taalla, no, waa qaadaysaa buu yidhi, waadna ku qasban tahay liq.
Dee waaba la xilo furay.
Xilafo.
Waa la duubay heestii.
Xilafo Yidhaa.
Soo waraa garatay maaha? Marka waxaan kuu sheegayaa, day, fanaanku wuu dhihi karaa, wuu ka masayri karaa, wuu dhihi karaa heestaas.
Weero, weero, su-aal baan ku weydiinayaa.
Heesta ikaadi Ikaadi dee horta anigu
Weydii walaal.
Hay.
su-aale meeshaan uma soo korin.
Hay.
Waar hay.
Uma soo kornay ilaacadeeda inay gasho
Wuu dhihi karaa.
Waa
Hadee bal dhegayso, wuu dhihi karaa, ma fahantay?
Hay.
Fanaannimada halkan markii la dhigana dad saaxiiba ma ahayn oo dad isqaba bay ahaayeen, dad isqaba bay ahaayeen,
Waa run. Naaqacda ii badiya. Waa run.
dad xalaal isku ah bay ahaayeen.
Halaal.
Carab iyo labadiisa daan baana isku dhowo, waa isqaniinaa oo waa isqoomaa. Gacanina dee waa miskiin, sida bini aadankan u hadalla mise si afkay qoyan haddaan u hadlayno, gacani waa miskiin, way kaga dhici kartaa, way kaaga dhici kartaa.
Waa Sax.
Haddaba wiil qurux badanoo la wareejinayo soomaada arag oo gabar shalay intuu aroosay ay gubtay day.
Oo bil ka siisay naa wuxuu fariidsanaydaa.
Marka waxa Waa bil bay ka siisaa.
Wuu qalmeeyey waaye Naaguu raacay intuu guursaday buu naaga raacay.
Day marka fiiri, dhegayso, laakiin way dhici kartaa oo way kusoo gaari laakiin hadda bal dhegayso, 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 laakiin see
Gabadh inay disho way dhici kartaa, laakiin ninkuma dili karo.
Naa warday heedha weera afkeeda ka bax.
Muudka gasho.
Ilkana wallaahi wallah.
Wardaa intaad muudka gasho Isug anaa aqaanee naagtane weeray. Wardaa intaad muudka ka gasho markay dhammaysato adna falaqadaada gal, gal muudka u gal, soo ku soco.
See xeero see loo xagtaa ilkana?
Weera, midda kale gabadha fiska waxa la gaadhigii iyo gurigiiba uu ka qaatay ninka, maxaa ka jira?
War waa been, maxaa ka jira? Maadinkii Somaliland ah ma qof ka qaadi karaa jira xaqiisa?
Maya.
See uga qaataa?
Maya, ninkan imika Dee imaad fahmin.
Gurigeeda ayadaa joogtay. Waa xiran yahay guriga.
Weerar salaama.
Gurigu waa qafilan yahay, waa kaa qaada.
Haye.
Boqoradoon ku salaama, fiican tahay sukarta.
Fiicana bahay.
Haa, weeray, Manaal waxaad iga gaadhsiisaa gabadh baa lacag kuusoo dirtay, walaal iga gaadhsii, gabadh baa hoos joogta intaa isoo fartay, raali noqo boqorad.
Haa, anna gabar baa lacag kuu soo dirtay, manaashi waa kibirtay, isriqay noqotay.
Manaal.
Rasiid baan kuu soo tuuray manaale, maaragta
Manaal.
Waa run.
Rasiid 500 walaalo.
Haa, 500.
500 waan arkaya, waa anigii lahaa toban.
Haye, rasiidka boqolka ana
Yaa soo tuuray.
Shanta boqol ma lacagtii lagugu soo diray iga badanay?
Yaale yaale 500.
May, taa ma aha, waxa weeyaan inan ay ilmaadeeryihiin baa bixisay maalintaan kuu sheegay weeyaan.
Haa.
Dhuuxa ma timi, ma timi dhuuxa?
Qofka soo 500 waa
Waa lacagta laakiin fihiman weeyaan.
Waa lacagtii fihima, haa, waa lacagtii fihima, haa.
waa lacagta fiima. Thank you. Thank you, waad mahadsantay.
Haa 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 maanta ii sheegtay.
Maanta dhan ba 500 baa afinayaan.
May, waba ii sheegtay, iga badan waa iloobay.
Haa.
Dee adaa iloobay, haa.
May, tii lay soo diray.
Rasiidka maaseela warda weero.
tii May, okay.
Maya, weero. Weero
Waxaa gabar baa $100 kuu soo dirtay dhinaca cunnada weeye, dhinaca cunnada.
Cunadee?
Ya.
Cunno maa shalayto ma badar baa qaybihaysa?
Ya.
Shalay badar miyaa? Raashin, raashin.
Waxay u dirtay dee nuskafee, haa, way u dirtay, waa rasiidkii nuskafee.
Inaa lilah, dukaan baan dhex fadhina.
Haa.
Aniga layma soo dirin nuskafee.
Ilaahu cafi, adaa dukaan haystay dhex fadhiisiiyeen.
Waa aniga maya, rasiidkii baa la iigu kaa soo dira, waa kuu soo dira.
Haya, waa rasiidkii nuskafeeye, ku soco.
Haa.
Weera, ku soco boqorad.
Ma timi, ma timi, alla maku nabad keena.
Ilaahuna cafi, adaa habro dukaan haystana dhex fadhiisiiyeen.
Waan soo noqday mar hore.
Ma timi.
Haa, waan soo noqday xabiib.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Arday ku socda habaro way dhamaysay.
Ma dhamaysatay weero?
Waxa weeye Waxa weeye marka
Waan ku salaamay. Haa, in adeerkay
Ar ha dhamaysatay.
no hadal maaha. Guriga dhisanna gabar buu safarloogadeeda ku qoran yahay.
Beenaada sharaf badan aan ku salaamaya.
Canshuur baa laga qaadaa dalka Somaliland, aamiin.
Adiga carruurtaada wanaag.
Dalka Somaliland magaalo madaxda Hargeysa ku yaallaa, qof qaada kara ee amni yaro istranyeeriyo magaalada gabadha madaxeeda ku jooga horta ma qaadan kara. Horta taa isku sheegoo liqa. Dowlad salweyn.
Xidigtay shantaa boqol mooyaane lacagta kale gabdhaad sheegta ma hayo.
Dowlad salweyn baa meesha fadhisa walaa gal gal
Taa ogow.
Haye Waan weydiin.
gal gal. Dhegayso, dowlad salweyn baa meesha fadhisa.
Ina ayaan ina ceel dheere way igu soo dirtay iyo magaceedii.
Caasimadii Caasimadiina meeshay ku taal.
Iyo Mrs. Doyaar.
Taan isuga dhow wada hadlayna.
Haddee day dhegayso, guriga canshuur baa laga qaadaa, gabar baa iskale. Ninkan yare soo ordaye aan eedada waa reer Puntland weeyaan oo eedaan u haynaa, waxba ka sheegi mayo, run baa kuu sheegayaa. Somaliland ayaa ku noolaan kara? Lacag miyuu soo geliyaa? Ma soo geliyo. Laakiin naacma cadaawe hanti bay caasimadii bay wax soo gelisay, bilicdii caasimadday dhistay.
Ma guri bay inanta ku leedahay waddanka?
Oo waayo haa.
Satileydha waa kiro.
Maxaa kale ka dhigay?
Laa, ma iyada le iyada
Ayadaa iskale dhulka waxa siisay, xataa baalkii baa u malaynaya alnaxariisadii baa siisay, ayadaa dhisatay, canshuur baa laga qaadaa guriga magaalada bilicdeedii bay waxaysataa. Halow adeer, martidu waa xaaqin, xaaqinna wuu dhammaadaa.
Iyadu ma ku qorantahay laakiin habo?
Haa day.
Haa haa.
Haa, ayadaa ku qoran. Martidu waa xaaqin walaal, martidu waa xaaqin.
Maasha Allah.
Kan waddanka dalka deganoo wax soo gelinayana waa ciiddii, ciidna ma dhammaato. Ma garatay? Farxiyo Hantina way ku leedahay magaaladii, hanti lacagna waa soo gelisaa aad iyo aad. Maalintay timaado, alxamdulilah, incomeka beledkay soo gelisaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadkan yare istaranyeerga maxay waa dad